Waxaan arkayna waayahan dad oo maxay ahayto amnigiiyaan sugaynaa dhahaya oo iyagii amni darradii qayb ka noqday. Shirkaasu wuxuu soconayay muddo ah 5 maalmood, maantana waa gebagebo. Waa shir u socday beelaha Cayr. Ka soo qaybgalayaasha waxaa shir guddoominayay ugaaska Cayr, dhammaan siyaasiyiin iyo dhaqan iyo culimo owdiin looma kala harin. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey inaan maanta isku waafaqno in shirkaanu soo gebagaboobo. Wixii hadda lagu heshiiyena ayagoo qoraal ah ayaad ka arkaysaan warbaahinta, aad ka arkaysaan ayagoo qoraal ah. Shirka waxaa looga hadlayay muhiimaddiisu waxay ahayd amniga. Waxa aan rabnaa waxa ay tahay gobolkan waayahan waxaa ka socotay amni darro aad u xoog badan oo beelihii iyo deegaamadii oo dhan saameyday. Waxaan tuhmaynaa arrinkaas amni darradaasu inay ka socoto gacmo badan, meelo badan ka jira. Waxaan ugu baaqaynaa dadka shacabka reer Galmudug dhammaantood, dhammaantood, rag iyo dumar, in loo wada istaago amniga sidii loo sugi lahaa. Si qaasa waxaan ka rabnaa dowladda Galmudug amniga inay ku qabato gacanbira. Shacabkana waxaan iyagana ugu baaqaynaa qof walbaa amniga qaybta ugu ku aadan inay ka qabato. Mar haddii amni la waayo, nololi ma jirto. Waa in nabad lagu soo dabaalaa gobolkan, waa in dowladdu amniga gacanbira ku qabataa, shacabku waa inuu la shaqeeyaa, rag iyo dumar. Waxaan ugu baaqaynaa qof walba amniga halka ay joogto inay ka shaqeeyo. Amnigu waa nolosha bini aadanka, qof aan u baahnaynu ma jiro. Mar haddaan amni jirin, nololi ma jirto, lama ganacsan karo, xoolo lama dhaqan karo, Ilaahay idankiis wax la qabsan karaa ma jiraan. Xataa salaadda lama tukan karo, dugsi qur'aan iska badaa in wax lagu barto, kitaab lama akhrisan karo, wax la qaban karaa adduunka ma jiraan. Kow, noloshu waa nolosha koowaad oo bini aadamku amniga wey. Waa in amniga la sugaa. Qofka inay noolaato rabtaa waa in amniga ka shaqeydaa. Sidaas waxay wey waa baaq. Waxaanan rabnaa Ilaahay subxaanulqaadir ah in ka baryaynaa kuwii qaata inuu Ilaahay naga dhigo. Dowladda waxaan ka rabnaa amniga inay gacan biro ku qabato. Waxaa kaloo jira haddii amnigu naftiisu sugiddiisu cadaaladay u baahan tahay, cadaaladay u baahan tahay. Dadka amniga sugaya waa dad amni sugidda takhasus u leh oo la soo carbiyey oo u tababaran inay noqdaan. Qofku haddii uu yidhaha amnigiiyaan sugayaa ee isagii amni darradii uu qayb ka noqdo, waa mushkilad. Waxaan arkayna waayahan dad oo maxay ahayto amnigiiyaan sugaynaa dhahaya oo iyagii amni darradii qayb ka noqday, oo inta maxkamada la saaray iyagii dembiilayaal noqdayoo maarata dadkii shacabka ahaa si aan munaasib ahayn amni u maamulay oo ama dad u dilay ama dad u dhibaateeyey. Amniga dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo madaxda iyo madaxweyneyaalka dadka amniga inay sugaan, gacanbira ku qabtaan, dadka amniga loo diraana uu noqdo mid hufan oo amniga loo carbiyey uu noqdo oo u tababaran.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.